Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dooday mooshin ku aadan xadhigga Jenaraal Sheego oo weli u xidhan dowladda, kadib markii bishii hore lagu soo qabtay dagaal ka dhacay xaafadda Kaawagoday oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo maanta guddoomiyey kulankii maanta ayaa waxa uu sheegay in mooshinkaasi ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dalbaday in la horkeeno baarlamaanka Soomaaliya mooshinka ku saabsan jarnaalkaasi u xidhan dowladda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa waxa ay soo jeediyeen mooshin ay kaga hadlayaan jarnaal ka xidhan, marka arrintaasi ayadana ogaada, ayuu ku yidhi hadalkiisa guddoomiye Aadan Madoobe, ajendahana inoo ansixiya. Intaasi kadib waxaa hadal ka qaatay xildhibaan Maxamed Cumar oo isagu ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya islamarkaasna matala ee jarnaalka lasoo xidhay, wuxuuna meesha ka akhriyay ujeedka mooshinka ay ka soo diyaariyeen arrinta Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Ujeedda soo jeedin mooshin ku saabsan weerarkii lagu qaaday hoyga uu degan yahay Jenaraal Sheegow Axmed Cali. Mudane guddoomiye, adiga oo mahadsan, noo ogolow inaan golaha sharafta leh hortiisa ka soo jeediyo warbixinta weerarka koox ka tirsan ciidanka booliska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku qaadeen guriga Jenaraal Sheegow Axmed Cali, anshax xumadii sargaalkaasi loola dhaqmay, ayuu yidhi xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in weerarka kadib la bilaqaystay gurigii jarnaalka islamarkaasna loo geystay dhibaato xooggan, sida uu baarlamaanka hortiisa ka sheegay. Waxaa intaasi dheer in la bilaqaystay guriga jarnaalka uu deganaa iyo sidoo kalena waxaa la burburiyey guryo ku dhowaa oo ay dad danyari ay degganaayeen. Dhankiisa xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Jeego oo meesha ka hadlay ayaa isna codkiisa ku biiriyey arrinta Sheegow, wuxuuna sheegay in si khaldan loola dhaqmay. Markii lasoo qabtay Sheegow si ka baxsan sharciga ayaa loola dhaqmay, qoorta ayaana lasoo qabtay, ayuu baarlamaanka ka hor yidhi xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaa dooda mooshinkaasi soo xiray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo shaaca ka qaaday in kiiskaasi lagu wareejin doono guddiga amniga ee baarlamaanka si dabagal loogu sameeyo, wuxuuna faray in warbixin dib loogu soo celiyo baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba daawada, wixii kusoo biira arrintaasi waxaad kula socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Intaas ayaan kusoo gabagabaynay ta barnaamijka mid lamid aan ku kulmayna, nabaadiina.